Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ee wakaalada wararka Ogaadeeniya Oona aynu maanta ku dul istaagayno xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Doorasho la sheegay inay ka dhacaysa deegaankaasi, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxa oo bayaan soo saarta ee kaga hadlaysa xaaladahaasi doorashooyinka. Waxaana barnaamijkan igala qeyb qaadanaya saaxiibkay Cabdulaahi Korme. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ahaa Shucayb Cumar. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waan dhawaa Shucayb, waa mahadsantahay.
Waayahay, deegaankii Soomaalida waxyaala fara badan baa yaa isdul saaranoo kasoo cusboonaaday.
Aad iyo aad.
Doorashaa la sheegay in laga qabanayo oo ay ka dhacayso. Waxaa jira bayaan ay soo saartay ONLF oo ay kaga hadlayso xaaladahaasi doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha. Bal kusoo dhawow, nooga warbixi.
Waa mahadsan tahay weriye Shucayb. Bulshooyinta Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa ee daafaha dunida inaga daawanaysa. Shucaybow, deegaanka Soomaalida waxaa ka socota wax la leeyahay waa doorasho oo aan doorasho ahayn. Deegaanka Soomaalida saynu la soconno, waxaa wakiiladii gumaysigu waxay leeyihiin doorashaan gelaynaa, doorashadaas oo aha wax doorasho u eg ee aan doorasho ahayn oo bulshada indha siricaad oo bulshada laga gadayo oo laleeyahay waa doorasho. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jooxo bayaan bay soo saartay. Bayaankaasoo leedahay deegaanka doorasho kama dhacayso, waana xaqiiqo, doorasho kama dhacayso, wax doorasho u eg baa ka socota deegaankeena. Saynu la wada soconay, doorashaa laleeyahay way ka socotaa. Doorashadaasi ka socota doorashooyinkii hore ee dee ka dhacayay magacaabista waxay kaga duwan yihiin male. Waa deegaanka xaaladda ka jirta aynu ognahay, abaaro kusoo jiray, haddana fatahaado badan ay jiraan, yaa maalinba la isku soo sawirayaa meeloo laleeyahay doorashaa socota. Waxaan doorashanayn oo shacabka la qasbayo oo laleeyahay qasab kusoo baxo, qasab noogu codeeya. Dadkana intiisa ugu badan goob doorasho kastoo deegaanka ka mid ah codkii loogu talagalay lagama qaadanin kaarasha, waayo shacabku inta qaadatana waa in lagu qasbo la yiri mushaarka laynaga jari, la yiri qasab ku qaata kaarka. Waa dad sidaa un, laakiinse waxaa u eegun doorasho ka socoto indha siracaad ah. Tusaale ahaan deegaankeena
Laakiin waxay sheegayaan inay ka dahafuran tahay doorashooyinka hore soo dhacayay oo mucaarad u tartamayo oo
Horta waxaa la yidhi mucaarad baa tartamaya. Mucaaradku dee nin labadeenu haddaan saaxiibanahay, isku ra'yi isku fikir aan nahay, waxaynu ku kala duwannahay male, laba nin oo ilmaadeer ahna waynu nahay. Marka dadkan laleeyahay waa mucaarad ee laleeyahay doorashada u tartamaya waa dad u ololeynayaba aragtida BB da. Marka dhammaantood waa isla wada BB. Ma nin waxaad aragtay le xisbi kale aan ka sharaxan oo mucaarad ah, haddana wuxuu u ololeynayaa xukuumaddii uu maalinka soo dhigaya, uu leeyahay xukuumadda waa in la doorto, waa in kanaha, waa horumar bay samaysay, kan bay samaysay, meel kasta biyogelin baa laga sameeyey, waxaasaa la sameeyey, wixii baa la buunbuuninaya. Waa nin nin kale uu u ololeynaya. Marka labada nin waa saaxiibo, waxayna saaxiibo ku yihiin dan shakhsiyaed oo ka dhexaysa labadooda. Marka dantaa shakhsiyadeed ee labadooda ka dhexaysa ayuu ka dhex arkaa mid kasta, si adna lagu dhawaa mucaarad, anna aan muxaafid u ahaado. Waa inaynu labadeena aynu iska garab sharaxno, isku aragti iyo isku mid iyo isku fikir waynu nahay. Marka nin kasta waa nin meel lagu xaaqdo. Marka waa isku wada fikir, waxay ku kala duwan yihiin male, waa dad isku wada mid ah. Wax alle waxay ku kala duwan yihiin male, waa aragti kuma kala duwano, hal aragti baa la aaminsan yahay, aragtidooda BB da la wada aaminsan yahay, hal xukun baa la wada aaminsan yahay. Dadka meesha jooga wakiilada gumaysiga dhammaantood aragtidooda iyo fikirkooda ku qanacsan yihiin. Marka wax lagu kala duwan yahay ma jiro. Waa mucaaradku ku dhihi kara maaha sidan wax loo wado wax laga bedelo, sidan wax loo wado wax laga bedelo. Waxaa jirta 25 degmo deegaanka Soomaalida oo 8dii sane u dambeysay aan matalaad lahayn, haddana weli aan matalaad sii lahayn, oo 25 degmo deegaanka Soomaalida ka mid ah matalaad hore ma lahayn, haddana matalaad ma leh. Waana degmooyin deegaanka Soomaalida ka mid ah oo 93 degmo deegaanka marka la tirinayo lagu tiriyo wixii cusbaay hadda waagii dhowta la kacay la magacaabayay, iska daa ayaga kuwii hore yaan matalaad lahayn. Marka waa wuxuun adiga iska indhasircaadaha laleeyahay waxaa la gelayaa doorasho. Intaana inta ugu badan korneelka waddanka haysta Yaa qiiq ku qarinaya waxyaalo badan oo aan jirin oo siyaasada caalamka ah iyo aragtiyo badan oo meelo badan culaysyo meelo badan ka jiro yaa lagu jeedinaya shacabka oo laleeyahay doorasha la gelaya. Hadda waxaan arkay nin meel ka ololeynaya, ninkaas meeshuu ka ololeynayo biyo male. Shantii sano u dambeysay waa ninkii deegaanka matalayay, biyo male, waa degmadu kasoo baxaya, laydhna male, caafimaad male, waxba male. In jiingado dad shacab ha dhisteen baa meesha ku taal.
Laakiin dadkii baa ku qanacsan oo soo wada dhaweynaya.
May, kuma qanacsana dadka. Dadka waa la caburinaya, waa loo cagajuulinaya dadka. Tusaalahaan dadkan waa dad iska baahan, Shucaybow. Markaynu dadkeena soo dhigno, dadkan waa dad iska baahan. Islaan baa laga yaabaa inay xaaqa tahay. Islaanta xaaqaha ahee meesha xaaqaha ka ah 5,000 oo riyaal bay ka qaadataa. 5,000 oo riyaal bay masaariif ka dhigataa oo ay caruurteeda iyo dadkeeda ku biilataa. Marka 5,000 baa lagu dhiwa lagaa jaray. Marka waxaad ku qasbanaan inaad soo baxdo.
Inaad soo baxdo.
Haa, inaad soo baxdo. Laakiinse waxaan qalbiyan waxa ahaa ma wax dadka ra'yiho dadku aaminsan yihiin, ma wax mabda ah, ma ah wax mabda oo dadkuna ay aaminsan yihiin oo mabda ah ma ah ee laakiinse waa wax aha yaan mushaarka lagaa jarin iyo armi waxaan lagu siin waayaa iyo armi aad qandaraas weydaa iyo armi inta yar ee aad meesha ka helaysay aad weydaa. Adii waa dad isla un dadkan soo baxay aad arkayso inta ugu badan 95% dadka soo baxaya waa dad ah beriska iska carreyn oo ka cabsan beri ka maalin in mushaarka laga jaro. Waayo waxaynu u joognay macallin iskuul macallin dhigaya oo laleeyahay xisbiga waad ka aragti duwanta, hadda waa xirfad leh, waa nin iskuul dhiga oo laga jaray mushaarkii. Ardada maalinta dambe ay bilaa galaas ku dhacayso marka mushaarkii laga jaro. Marka dadkan waxaan waa fikirka gumeysiga.
Cabdulaahi, waxaa jira bayaan ay soo saartay ONLF oo ay kaga hadlayso xaaladaha doorashooyinka. Bayaankaasi muxuu ku saabsan?
Bayaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen wuxuu ku saabsanaa un intiisa ugu badan inayna ONLF doorasho ka qaybgalaynin, inay doorashadani tahay wax korneylka iyo xukuumadda BB ay wadato dhoobo waraariha, in shacweynaha Soomaalida ama shacweynaha Soomaalida Ogaadaya in la farayo inayna waxaas inay indha surcaad yihiin ee ayna ahayn doorasho deegaanka socota. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynayana totally ayna shuqul ku lahayn, ee dad han yar aha oo wax yaroo interest aha ka dhex arka xukuumadda ama ku dhex wata wax yaroo dantooda ahoo dan shaqsiyaad ah ay magaca ururka ku qaraabanayaan. Bulshada marka waxaa loo cadeynayay inayna dadkaasi ayna indha surucaadin, oona alifna totally ayna wax doorashaa ka qaybgelin.